Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal meel walba aad joogtaan. Hotel Rose ama Villa Hargeysa hadda waxaa laga soo badbaadiyey Genaraal Biixi, taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan, iyo Genaraal Morgan oo isagu wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii milatariga ahaa, aan rajaynayo inuu u dhashay Cabdiraxiin Majeerteen Harti Daarood, iyo saraakiil kale oo fara badan ayaa hadda hoteelka laga soo badbaadiyey kadib markii ciidamada Duufaan iyo Gorgor qeyb ka mid ah loo fasaxay in meeshaasi ay ka howlgalaan. Hadda way bad qabaan Genaraal Biixi iyo Genaraal Morgan. Saraakiil fara badan oo kalena way bad qabaan, iyagana waa laga soo saaray oo macnihi waa lasoo badbaadiyey. Nimanka meesha galay waxay wateen gaari Cabdibilo ah. Sidoo kale gaariga Cabdibilaha ah wuxuu ka soo galay dhanka 15 May ayuu ka soo galay. Meel walbana checkpoint baa yaalay. Checkpointyadaasi si cad baa loo soo dhaafiyey, iyadoo NISA aanay ka warqabin ma soo dhaafi kara gaarigaasi. Gaarigaasi markuu soo galay ciidamadiisuu watay oo Al-Shabaab ah, iyagoo hubaysan oo habaysan, laamiga macnihii bartankiisi markuu istaagay ama jidka bartankiisi markuu istaagay hoteelka way ka daateen gaariga. Markaas macnihii kii isqarxinayo wuu isqarxiyey. Markaas kadib bay xabadda bilaabeen. Nimanku waa niman diyaarsanaa oo technica watay oo qalabkooda u dhammaystirnaa oo macnihii hubka meesha ay la gelayaan iyo bambooyinka Cabdibilahooda ay ku wateen waaye. Ma ahan dad dhudhuumanayay oo dhuumaalaysi meesha ku tegay, dad caadi waddada checkpointiga 15 May soo maray, la hubiyey, la marsiiyey oo ma arkaysa macnihii iyagoo ciidamadooda wata intay istaageen ee hoteelka caadi u galay, qalabkooda la galay oo macnihii qaraxa sameeyey, hawshooda gutay waaye. Ilaa haddana kolley meesha waa lagu jiraa waaye. Ilaa hadda waxaa dhacaysa jug, sida sirdoonka hadda uu noogu soo warramayo. Dabaqa dhexe ayay isugu keeneen wixii deganaa hoteelka, mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, xabadoodana waa bam Arsenal. Laakiin sanadkan waay walaalayaal, SMC hoteelka gudihiisi hadda waxay war idinka siin kartaa hoteelka dadkii ku jiray, nimankii galay hadda waxay isugu keeneen qeybta dhexe ayay isugu keeneen. Sanduuqa guduudan aan fiirina wax yar ukaadiya. Ilaa hadda dabaqa dhexe ayay isugu keeneen, ayaa la isugu keenay dabaqa gudihiisii dad ku jira oo SMC usoo warramaya ayaan toos warbixintaan idinka siinaynaa. Qeybta dhexe ee hoteelka sug aan fiiriyo waayahay. Ilaa iyo hadda dabaqa dhexe ayay isugu keeneen. Hoteelku ma dabaq baa talow? Ani ma garanayo, ma ogta dalka mar dheer ay ugu dambeysay. Waxay isugu keeneen baa laleeyahay dabaqa dhexe dhammaan mas-uuliyiin iyo shacab wixii hoteelka ku jiray, hal halna way u tooganayeen. Toogashada way socotaa, dadka meel ay isugu keeneen hoteelka macnihi ilaan qolol baa laga kala deganaa, qof boqol buu ku jiray sida aan u malaynayo. Way ka soo saareen wixii hadda hore u boodi kara waa gooni oo ciidamada banaanka jooga ay soo badbaadinayeen, sida hadda General Bixi iyo General Morgan oo kale iyo ma arkaysa wasiiradii hore iyo saraakiishii kale. Laakiin dadka hadda lahaayo ha waa dabaq ya dabaq miya? Okay, Aamiin Xarago wuxuu yidhi waa dabaq. Wallahi waa runtiis. Marka wuxuu yidhi dhammaan shaqaale iyo shacab dadka waxaa la isugu keenay buu yidhi qeybta dabaqa qeybta dhexe ayaa la isugu keenay hadda now. Mas-uul ha noqdo, shacab ha noqdo, xabaddana halhalaa loo tooganaya. Waa dabaq. Okay, ani ma ogeyn, laakiin sirdoonka gudaha ku jiraa iisoo qoraayo. Hoteelkaasi annaga nafsadeenna dadaa nooga jira. Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa.
Gacmahan kor u taagaynaa. Ilaahay ha idinka badbaadiyo insha Allahu tacaala, waa idin soo ducaynaynaa. Ma jecelin inaan idin weyno. Waaya, war kale oo soo kordhayaan fiirinaynaa haddii wax kale lasoo badbaadiyey. Ii kaadiya, raalli ahaada, warkaanaan fiirinaa intaanan ka bixin, howlo badanaa ii yaalla, hawada waa ku kala maqnaanaynaa. Waxyar ya raalli ahaada, waxyar raalli ahaada. Sax. Waaya walaalayaal, ee dadka lasoo badbaadinaya haddaan ku noqono, hadda waxaa lasoo badbaadiyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdifataax Nuur Qaasin in la yidhahdo aan u malaynayo, oo isagana meesha ku jiray, iyo saraakiil kale ayaa hadda lasoo badbaadiyey. Wuxuu u dhashay wasiirkaasi beesha shanaad uu u dhashay, Makana miya, Shiidle miya, ani ma kala garanayo, laakiin wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo meesha ku jiray iyo saraakiil ayaa hadda meesha laga soo badbaadiyey kale. Hadda waxyar ka horna Morgan, General Morgan iyo General Bixi ayaa laga soo badbaadiyey. Waxaa xusid mudan marka dadkii meesha ku jiray dhammaantood dabaqa qeybta dhexaa la isugu geeyey. Dadka qaarna waa la tooganayaa, qaarna bambay ku dhufanayaan. Qof macnihii hectish waaye waxa Jarmalka uu yidhaahdo, qofkay u arkaan bambe inay ku dhuftaan bambay ku dilayaan, qofkay u arkaan in xabad ay ku dhuftaan xabad bay ku dilayaan. Toogashadu way socotaa, bam iyo xabadba waa lagu dilayaa. Haddana jug culus baa dhacaysa. Waay, aad iyo aad. Marka intaasaan idinla wadaagaynay, wixii kusoo kordhana waan isla joognaa. Ilaa hadda saraakiishaasaa lasoo badbaadiyey, dadkana meeshaa la isugu geeyey. Waxaa laga yaabaa qaar inay ka badbaadaan, in la wada laayana waa laga yaabaa. Marka ha loo duceeyo dadka qeybta dhexaa la isugu geeyey, xabad xabad in loo toogto, bam iyo xabadba in lagu toogto, rasaas sidaasa hadda socota. Makana miya Maslax Shariif? Okay, Makana hadduu yahay waa isaxday. Aniga qabiilkiisa rasmiga ma aqoonin, waxaan ogaa inuu ma arkaysa beeshanaad ka soo galay, ama Makane ama Shiidle ma kala helin. Hadduu Makane yahay fine, wuu badbaaday. Wasiir ku-xigeen gaashaandhigga waxa uu u jiraa 1000 tilaabo. Okay, waraan raadinayaa nafsadayda wax yar. Hadda way socotaa jugta, way socotaa hadda now, toosaan u maqlaaya ani intaan ka maqlaayo. Hoteelka jugtiisu way socotaa, xabadaa dhacaya, jugaa dhacaysa. Madaxtooyada Soomaaliyana intaan ka maqlaaya hadda jawigeeda waxaa weeye ciidamada aagag bay ku jiraan, gudahana way faraq taagaysaa, waa cabsi, waa lagu kala fiigay. Wixii soo kordha SMC la joog Firdowsa.